Waddankan Kenya oo kale markaan fiirino, toddobaadyo dhexdan ah ama markii hore xanuunku bilowday intii ka dambeysayba hoos u dhac baa jiray. Marba marka ka dambeysa, inkastoo ay jireen in uu si teelteela gobollo kala duwan oo wadanka ismaamulada looga helhelayay, haddana tiradu ma aysan badnayn. Dhowrkii beriye lasoo dhaafay hal mar bay tiradu booday oo dhowr lambaro waaweyn ay dowladdu sheegtay, inkastoo haddana shalay mar kale ay dib u noqotay. Marka aan fiirino, maxaa la isdhihi karaa karantiilka waqti horaa wadanka la geliyey oo dadku bal inay is ilaaliyaan iyo wixigii, marka ma noloshii oo caadi kusoo noqotay baa keentay, ma dowladda baaritaankii kor u qaaday? Xagee bay lambarkan soo kordhay dhowrkii beriye lasoo dhaafay naga soo gashay?
Nambarkaas horto meelaha teelteelka ood sheegaysa khaas ahaan waa meelaha oo ugu populationka badan ama ugu tirada badan dadka ama ay activity mase dhaqdhaqaaqa faraha badan ay iska jira.
Uu ka jiro.
Tusaale ahaan Islii waaye, Old Town Mombasa waa saas oo kale. Meelo qaarkood oy dowladda si gooni ah ay u cabaartay oo ay bartilmaamatay ayaa jirta, sida Kibera camal iyo meeshan Kawangware, ayadana dad oo xogahoo sabool ay degan yihiin. Laakiin tan Islii haddaan ku qabsano, Islii dad badan ayaa soo galaya. Nairobi waa xirneed, laakiin Nairobi dhaqaalaheeda iyo suuqeeda ugu weyn waa Islii. Marka laga reebo townka.
Aad iyo aad.
Dadka isdhexgalkiisana aad baas u badan yahay. Markan dowladda Islii gooni ahaan ayay u bartilmaamatay oy isku dayday inay dadka meelaha barkood intay ay dhigata qalabka baaritaanka ay dadka iska baarta. Laguma sameynin South C, laguma sameynin Langata, laguma sameynin Karen, meelaha kale laguma sameynin. Sidaa hore kugu sheegaya, nambarada la baara waxay ku xiran tahay inta nambaro la baara, haddana waxay ku xiran tahay meesha aad baarta.
Aad iyo
So meel aad baarin nambarka maba helaysa. Islii gooni ahaan loo bartilmaamay, dadka badan oo soo galaya oo suuqyada imaadaya. Qaarkan hadda Islii lagu baariyo, Islii aa laga helay laleeyahay, waxay u badan yihiin dad suuq u imaaday oo magaalo kale ka imaaday oo Islii Nairobi dhexdeeda xaafadaha Oo Islii u imaaday baaritaanka.
Xaafadaha kale ka imaaday.
Waxaadna ku garanaysaa maalintii Islii la xiray iyo hadda dhexdooda cases lagama helin.
Aad iyo aad.
Cases lagama helin. So haddaa shalay aad sheegaysa 29 Islii hal maalin laga helay, oo 29kaas 40 iyo xogoo maalinka wadanka laga helay, 29 mase 30 Islii noqon.
Islii keliya ahayd.
Kenya idaala Islii keliya la baaray maalintaas. Marka laga reebo kuwa maalinta ay dowladda mar walba ay soo sheegtay, laakiin xaafad ahaan xaafadaas keliya ayaa la baaray.
Islii loo baaray.
Haddana baaritaankii hadduu joogo oo nambarana waaye, taas waxay ku tilmaamaysaa si caadiyeel ay kugu tilmaamaysaa in dad banaanka ka imaaday ay ahaayeen oo problemka Isleeyahay.
ay ahaayeen dadka xanuunka laga
Taas marka naguma qasbayso amaba nama gelinaysa dareen eh war Islii maadaama nambar laga helin ma dib loo furo. In dib loo furo maaha, maxaa yeelay kuwa shalay laga helay haddana waa kugu soo noqonaya.
Kugu soo noqonaya.
Isliida bay imaanayaan, kamana reebi kartid.
Aad iyo aad.
Soomaalida iyo dadka Islii ku nool waa taqaanaa, waa dad aad iskugu dhudhow oo isla degan oo bulsho iyo guryahooda ay aad iskugu dhow yihiin. Markaan fursaddii ugu fiicneed oo coronavirus ku faafi lahay oo ka faa'iidaysan lahay waa fursada noocaas oo kale.
Aad iyo aad. Arrinta karantiilka oo kaleeto, dowladdu maalmihii u horreeyey aad bay isu adkeynaysay oo qofkii la qabtay bandooga ku xadgudba, qofkii isagoon maaska qabin ama gafuur xirka aan qabin la qabtaa. Guud ahaan dadka waxay dhahaysay dowladdu waa la qabanaya qofkan, isagana karantiilka iska bixinaya. Arrintaa karantiilkana cabsi badan baa ka jirto, xitaa dadku inay baaritaan tagaan ama meelaha qaarkood oo kaleeto ay waqtiyada qaarkood socdaan iyagoo ka cabsanaya waa lagu karantiili doonaa ama meel baa lagu geyn doonaa. Cabsi badan baa jirta. Xogaa fudayda baa jira oo dowladda ay toddobaadkan ay fudaydisay arrintaasi. Ma las dhihi karaa rajo badan iyo dhiirani dadka shacabkii inay tagaan goobaha baaritaanada oo ay dowladda ugu kaalmeeyaan in la isbaaro bay keenaysaa?
Horta dowladda run ahaantii waagii ugu horreysay, usbuucii ugu horreysay, istaraatiijiyada ka halaawday iyagoo isle amaad waxaan adkaysiin. Maogta wax walba tilaabo kastoo la qaada wax wanaagna waa leedahay, wax xumaanna waa leedahay.
xumaanna way
Marmarkoo mid adoo wanaag u wadaay, wanaag iyo xumaanta ay badnaanaysaa.
Aad iyo aad.
Tan saas oo kale ay noqotay karantiilkii, maxaa yeelay laba shayba waa dhacday, saddex baan dhaha. Mid ugu horeysa horta dadkii adigoo dadku u sheegaya war kala dheeraada, kala fogaada, ha isu dhawaanan leh, haddana intaasoo qof aad qabataad meel iskugu geyso oo isku xirtay, dadka laftoodii ayaay cudurkii markaan adiga sabab u noqdo in cudurka ayaga dhexdooda ku faafo.
Uu isgaaro.
Oo dad badan oo hadda positive kan 700 oo Kenya aan sheegin dad karantiilka ka soo baxay oo dhici karta inay banaanka ka keenin oo meesha lagu xariyay karantiilka ay ka soo qaadeen ayay u badan tahay.
Aad iyo aad. Negative bay noqdeen, baaritaankiina ku dhex jireen, waa la soo daayay, xanuunkiina waa inuu kusii socda laga yaaba.
Waxaa kaloo jirta dadkii meesha aad gelisay Mid sabool iyo mid wax haystaba intaad meel geliso hadda haddii adiga isbitaalka iska bixinaya. Maxay keentay marka? Dadkii waxay keentay cudurka keliya ka cabsasho maaha, war waxaan lacagtan amaad hadhow iska bixin waysaa. Waad arkaysaa u malaynaa dad ka boodaya derbiyada oo inay ka baxaan meesha karantiilka isku dayayo, dhalinyaro u badan oo haddana qaar gadaal laga soo qabtay. So istaraatiijiyadaas aad bay ugu halaawday. Waxaa kaloo keentay cabsi aad u badan karantiilkii oo ah, war aniga haddii, maxaa yeelay markii haddaa lagu hela waxaa lagu weydiin ada horta waa lagu celinaa. Waxaa kaloo la raadinaya dadkaad la degneed iyo dadkaad dhex gashay. Marka qofkii hataa hadduu dareemayo cudurkii oo meelaha baaritaanka uu tegi lahay, uu isleeyahay war amaa inta lagu qabto dadkaadana la karantiilaa, adigana meel lagu geliyaa oo mar dambaba aad saan kusoo noqon waysa oo saas ku geeriyoota hataa cudurka haddii aad qabto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka cabsidaas dadka, marka dadka way ka wada dideen, waa laga wada cadaray arrintii. Istaraatiijiye aad u xun ayay ahayd. Hadda waa dabcisay dowladdu, waxay leedahay dadka ay suuqyada ka qabanaysa inay yarayn doonto ayaa loo malaynayaa ama ay ku dhawaaqday. Dadka kalena waxay leedahay qofkii meesha karantiilka ku jiro lacagta annaga ka bixinayn.
Aad iyo aad.
So kuwa ku jiro ha isdejiyaan, wax dhib ma laha. Kala dheeraashada iyo waxyaalihina waa lagu dadaalhaya.
Lagu dadaalhaya.
Marka arrintaas karantiilka istaraatiiji xumaa ahayd, laakiin hadda dib u habeenaa loo sameeyey, waana isbedel haysaa.
Oo isbedelaysaa. Waayahay. Islii oo kaleeto aan ku laabto. Islii hadda waxaa jirtaa qeybaha kala duwan ee xaafaddu ka kooban tahay saddex qaybood oo kamid a, oo Islii South iyo Islii North iyo Airbase, saddexdaasa karantiil gooni ah dowladdu ay gelisay. California oo kaleeto Islii uun ka mid a waa laga reebay karantiilka, inkasta oo ay hadda lisaan xaal isooga gasho aad moodo qeybta ay dowladdu meesha ay joogto inay la jarayba oo iyada lafteeda xagga raacday, wax laga xayirayna uusan jirin. Section 3 baa gooni looga xayiray iyadana oo Islii looga xayiray. Meelaha marka ay dowladdu ku sugan tahay oo laamaha ammaanku hadda wadooyinka xaafadda Islii, Second Avenue, First Avenue oo kaleeto, roundaboutkan Malango oo kaleeto, J Road oo kaleeto, meelahaas oo kale markaan fiirino, xitaa wadada shisho oo Pangani roundaboutka oo General Warungu oo kaleeto, Section 3 lafteeda qeybtan ay dowladdu xirtay, meelahaasoo kale markaan fiirino waxaad arkaysaa dadkii oo aad isugu urursan labada dhinacba, laamihii ammaankuna dhexda taagan yihiin, dhinacana aad loo aruursan yahay, dhinaca kalena aad loo aruursan yahay. Arrintaas soo lama dhihi karo waa qeyb kaleeto oo caqabad ku noqon karta inuu xanuunkii faafo, sababtoo ah dadkaas hal qof oo qaba hadduu soo dhex istaago sidana laysku yahay waa uu gaarsiin karaa, maanta dhan halkaasi taagan yihin?
Waa ka adigaaba sheegay. Waa arrimaha ugu culayska badan oo haddadan ay dowladda ayna u jeeda ayna doonaynin inay wax ka qabato.
Aad iyo aad.
Laamaha ciidanka iyo ammaanka waa u jeedaan ayaga shaqadooda waa un qabsanayo, shaqadooda waxaa waaye aan la isgudbin.
Ammaanka. Aad iyo aad.
Inta Intana ha usoo kicin, intana ha usoo kicin, laakiin wixii tuursan meeshaas shaqa adinkaa isku leh.
Yaan laisu gudbin. Kala celiya dadka.
Maalinaa la joogaa, ma aha waqtigii habeen, habeen ma aha. So intay dadka dhex galaan kala dheeraada, xaggana taagnaada ma dhahayaan. Waxaa muhiim markaan istaraatiijiyadaas inay dowladda ku noqoto oy fiiraysa nidaamkii dadkan ay ku kala fogaan lahaayeen. Ani laftayda meeshaan maray darad, meeshaan Kariokor, yani waa la yaabay inta bini aadan oo dhinac kale jid ka taagan oo iskor taagan.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaad moodaa in la iskugu imaado xaflad aad u weyn aad moodaa. Marka masaajidadina waa naga xirtay, kaniisadana waa xirtaa, isu imaadaad leedahay, adigana dadka meeshaad iskugu geynaysa. Marka waxyaalaha yacni maskaxiyan aan macquul ahayn oo muhiima inay dowladda ay tallaabo culus ka qaado waa arrimahaas oo markan dib u habeen loogu noqdo. Waana qalad wey, aad bay qalad u tahay in adiga wixii aad dadka kicinaysa adigana haddana wuu horkacda. Waa qalad.